Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, tani waa fariin toos ah oo ku socota dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku lugta leh ama faafiya sawirada faxshiga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu taargetsanaayo. Marka ugu horeysa, anshax darradu waa diin darro, diin darraduna waa adduun iyo aakhira la-aan. Waa inaad isweydiisaa dhowr su-aalood inta aadan faafin ama aanay kugu soo dhicin inaad faafiso sawiro adiga oo ka dhigaya gabdho Soomaaliyeed, ama iyadoo ay gabdho Soomaaliyeedba yihiin aadan faafin, ama si sira wax uga soo duub ama si kale wax uga soo duub. Marka ugu horeysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego in waxa aad wax ku faafinaysaan ay yihiin internet, internetku inuu leeyahay meel laga xukumo, lana ogaan karo cidda aad tahay. Macno ma samaynayso inaad baxsato Caasha, Xaliima, Faa'isa, adiga oo isku dayaaya inaad dhuumato, maxaa yeelay waxaad ka baxan tahay oo aada og tahay waxan aad samaynaysaa inaanay ahayn wax wanaagsan. Maxaad magacaaga u qarinaysaa haddii wax wanaagsan aad samaynayso? Miyaadan ogeyn daqiiqad walba oo noloshaada ka mid ah in ay kuu tahay muhim, Eebbana berrito kugu xisaabin doono daqiiqad kasta oo aad dunida ku nooleed oo uu ku siiyo fursad aad ku noolaato, ku neefsato adigoo caafimaad qaba, wixii aad ku samaysay daqiiqadaa? Ma waxaad gelisay wax wanaagsan oo ummadda u wanaagsan, islaamnimadeeda, dhaqankeeda iyo soomaalinimadeeda, mise waxaad ku bixisay wax xun oo ummadda burbur iyo faaxisho u horseedaya? Waxa fariintan tooska ah, iyadoo aanan lala gamban, aan gaarsiinaya ama aan u diraya gabar iyo wiil, cidday doontaba ha ahaatee, dadka ku lugta leh faafinta sawirada faaxishada ah, ama ha noqdaano kuwa gabdho Soomaaliyeed si qarsoodiya looga soo duubay, ama ha noqdaano kuwa gabadho kale oo caalamka ka tirsan ama dadka caalamka ku nool ah, kuwa weliba noo midabka iyo aragga eg, sida Brazil, Etoobiya, Eritrea iyo meelo kaleba, ee faafinaya sawirada iyaga oo ku sheegaya gabdha Soomaaliyeed. Gabadhu waa hooyada, waa walaasha, waana gabar aada dhashay. Xitaa haddii aad tahay qofaan weli guursan, berrito waad guursan doontaa, aabba iyo hooyo ayaad noqon doontaa. Waxaan kaaga digaynaa, innaga oo koox ah, cid walbana ka kooban, oo culimadeennii diinta ee wanaagsanaa ay ku jiraan, inaad ka waantowdo arrintaa, dib dambana aadan u samaynin ciddii aad tahaba. Haddii ay arrintani sii socoto, waxay noqonaysaa si isku duuban inaan kula dagaalano, annaga oo cuskanayna soomaalinimada iyo islaamnimada.